Waxaa maanta kulan isugu yimid golaha xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan idiin aqrinayaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka golaha dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta ay ku yeesheen aqalka magaalada Beledweyne. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, 4-ta bisha toddobaad 2021. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Kulankan golaha wasiirada oo kusimaha madaxweynaha shir guddoominayey waxaa ka qayb galay oo warbixinta xaaladaha gobolka looga dhageystay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jayte Cismaan. Sidoo kale kulanka golaha waxaa looga hadlay arrimaha amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Labo, mashaariicyada horumarineed ee ka socda Hirshabeelle sida ka hortagga fatahaadaha, mashaariicyada kale ee socda sidii loo maarayn lahaa oo qorshe midaysan looga yeelan lahaa hadduu Alla ka raali noqdo. Waxaa kale oo kulanka inta uu socday golaha wasiirada ee uu shirgudoominayey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha siyaasadda guud ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee fowdda nagu soo haya ee heer federaal hadduu Alla ka raali noqdo. Sidaad ogtihiin, dalku doorasho ayuu aadayaa oo baarlamaano ayaa lasoo dooranaya hadduu Alla ka raali noqdo. Hirshabeellena doorashooyinka waxa ay ka dhici doontaa magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar. Shirkan waxaa looga hadlay sida dowladda Hirshabeelle ay ugu sii diyaargaroobeyso in doorashooyinkaasi ay ku dhacaan si nabad ah oo nabadgelyo ah, doorashooyin xalaal ahna deegaanada ay uga dhici lahaayeen hadduu Alla ka raali noqdo. Sidoo kale shirka kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle ayaa kulanka golaha wasiirada ee maanta warbixinno uga dhageystay wasiirada wasaaradaha qorshaynta, arrimaha gudaha, beeraha, maaliyadda, boostada, cadaaladda, warfaafinta, badroolka, ganacsiga, amniga iyo sidoo kale wasaaradda duulista hawada iyo dekedaha. Kulanka maanta warbixinada looga dhageystay dhammaan waxa ay soo jeediyeen warbixinno muddooyinkii ay joogeen wasaaradaha iyo wixii u qabsoomay iyo shaqooyin badan oo runtii dadka iyo deegaanka Hirshabeelle ku noolba faa'iido u ah ayay wasiiradu ay soo jeediyeen. Madaxweynuhuna waxa uu amray xubnaha golaha in shirarka golaha wasiirada uu noqdo toddobaadkiiba mar, haddii laga badi karana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay soo jeedin doonaan hadduu Alla ka raali noqdo. Ugu dambeyn, shirka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Xasan Kaafi. Waxa uuna ka warbixiyey xaaladaha ciidanka booliiska iyo tababarada la filayo in ciidamada booliiska dowladda Hirshabeelle la kordhiyo oo dufcadii afaraad insha Allahu dhowaan la bilaabo. Qodobadaas ayaa looga hadlay shirkeenii golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Insha Allahu waa inoo Axadda kale iyo magaalada Beledweyne oo uu ka dhici doono shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle insha Allah.